Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo aragnay, waxaan ku guda jirnaa weli QuickBooks 2021, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iideysanay. Lesson 20 baan isugu imaaneynaa, iyadoo hadba tilaabo aan sii qaadi doono, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iideysanay, waa Somali Star Online Training, step by step baan uga wada faa'iideysan doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Cashiradeenna waxay sii marayaan casharkii 20aad. Waxaanu ku arki doonaa adjustment inaan ku sameyno badeecooyinka inoo yaalo dukaanka yaalo ama baqaarka yaalo iyo keydka badeecooyinka yaalo. Iyo waxaan rabaa inaan iswaafajiyo kambaniga oo dhisan oo qeybta computerka inaan waafajiyo ayaan rabaa. Okay, reportkeeni baan eegeynaa. Marka hore inventoryga reportkaan dooran doonaa, valuation summary baan ku dhufan doonaa, asigoo detailsana waa fiirin karaa. Inventorygeeni waa kaa iyo dhaqdhaqaaqiisii. Marka adjustment sida lagu sameeyo inventoryga ama badeecooyinka inuu yaalo ayaan baranaynaa. Waxaan imaanayaa home baan iska imaanayaa. Halkaan markaan imaaday kadib, waxaan fiirinayaa adjustmentiga si aan u sameeyo oo aan u saxo weeye waxa badeeca noo taalo iyo wax computerka uu noo sheegayo. Haddii computerka tiro badan uu noo sheego, badeecada taalo baqaarkan ay yar tahay, waa inaan waafajiyaa. Marka inta kaleo la iibiye lacagteeda meesha ku dhacdana waa inaan dib u baaraa. Waana casharadii taxanaha aan kala socon jirnay Somali Star Online Training, iyadoo casharadan professionalka aan ka heli doono halkaasi. Waxay macluumaad oo dheeri waxay usoo diri doontaan direct number. Halkaan imaanaya waa vendorka. Vendor markaan imaado, waxaan imaanayaa inventorygan toos u imaanayaa. Inventory markaan imaado, waa soo dhaqaaqayaa, waxaan imaanayaa inventory, waxaan imaanayaa adjustment quantity on hand, waxa noo yaala iyo waxa baqaarka yaala iyo waxa halkan. Marka waxaan fiirinayaa badeecooyinka itemska aan hayno. Itemyadan Tecno waxba kama hayno, Tecno kale waxba kama hayno. Samsung waxaan ka haynaa 17,778. Samsung kale waxaan ka hayaa 17,655. Marka Samsungkan hore 655 baa ii qoran, laakiin shantaasaa dheeri ah, 650 baa dukaankii taala. Markaan soo tiriyay kadib, waxaan sameynayaa marka kan cusub halkaasaan ku qorayaa. Select waan dooranayaa, kanaan wax ka bedelayo waa select gareynayaa. Select markaan ku sameeyo baa waxaan leeyahay halkan ka bax, adiga iska tag. Halkan uu soo galayaa, waxaan dooranayaa 17,655 baa taalo igu yiri oo computerka igu qoran. Dukaanka markaan tiriyay waxaa taalo oo halkan dukaanka dhex yaalo 17,650. Markaasaa waxaan dalbaday in lagu noqdo baqaarkii kaydka ahaa si adjustmentiga loo sameeyo. Marka kaydka marka lagu noqdo, akoonka adjustmentiga aan u sameyn doonana halkaan aan idinka tusin doonaa. Akoon gaara ayaan halkan ku sameyn doonaa. Waxaan leeyahay badeeco walba marka la saxo waa inay halkaas soo martaa. Okay, inventory asset. Okay, halkan marka aan imaado, hantida kambaniga, badeecada hantida ah oo kambanigan leeyahay weeye, 17,655 baa computerka igu qoran. Waxaan dib u eegis ku sameyn doonaa inay ii taalo badeecadaas iyo inka badan iyo in kale. Waa lasoo tiriyey, shaqaalihii baan u diray, waxaan idhi soo tiriya, waa lasoo tiriyey, maxaa laga helay weye? Si aan ugu qoro halkan quantity-ga cusub 17,000, waxaa la helay 17,650 badeeco ah, 650 iyo shantaasaa marka qalad ahayd. Save and close baan dhahayaa. Hadda reportkayga haddaan dib ugu noqdo oo ahaa inventorygii, wuxuu ii sheegi doonaa inay inta hadda aan saxay ay taalo. Waan soo dhaaqay, report baan imi, inventory baan doortay, inventory valuation oo details baan sii doortay. Kani waxaa ka yaala marka shaygii baan dul istaagayaa, shay walba waa dul istaagay. Shaygii markaan dul istaagay halkaas waxaan ku dhuftay halkaas, waxaa noo yaalaan soo fiirinayaa baan idhi. Saan markii uu soo purchase-ka la sameynayay ayuu ahaa. Okay, lists itemka imaanaya, waa soo dhaaqay, item yaa imi, list item baa imaanaya. Ila soco, list item, list item waa kana, 17,650 baa taalla, sababtoo ah halkaa ayaan kasoo saxay. Waa inaa saa ila socotaan, waana muhiim jiddan taasi. Cashiradan la soconayno waa step walba inaan la soconno, step step anagoo uga faa'iideysan doono. Hadda haddii tiraahdo adjustmentiga dib ugu noqo, Waan soo dhaqaaqayaa, vendors baan imaanayaa, inventory baan imaanayaa, adjustment quantity on hand baan imaanayaa. Shaygii baan dooranayaa oo adjustmentiga aan ku sameynayay. Samsung buu ahaa, waan ku dhufanayaa, add baan soo dhahayaa. Marka waxaa ii taal intaas, waxaa ii taal 17,065 xabbaan kasoo reebay. Awalna waxaa ii taalay 55 xabo, 17,655 xabo. Waa ay fahanteen baan filayaa. Casharada saasaa loo saxayaa, waana muhiim jiddan inaad halkaas kala socotaan, iyadoo step walba aan ka baran doona halkani. Halkana waa Somali Star Online Training. Casharada aan baranayna waa QuickBooks 2021, iyadoo ay soo gabagaboobeen. Wax yar baa nooga haray, waana iska soo dhamaystiraynaa. Xisaabta siday isu xirtana hadda ayaan arkaynaa cashirkan, cashirada soo xiga. Waayo, haddiina laga codsado inaan xisaabtii usoo xirno dadkii milkiilayaasha ahaa, hadday yidhaahdaan kambanigan waa iska bedelaynaa, kambani kale aan furanaynaa, annagoo ka ah chief accountant anagoo ah, waxaa waajib inagu ah kambaniga xisaabtiisa inaan u xirno oo aan naqaano sidaan u xiri lahayn. Kadib siday u dooran lahaayeen ayagay u taallaa iyo waxay furan lahaayeen, laakiin annaga waxaa waajib naga saaran yahay inaan kambanigooda soo gabagabayno oo aan ogolaano oo aan u xirno xisaabtoodii. Report markaan imaado, company and finance baan imaanayaa, si toosa balance sheetkaan u imaanayaa si kambanigiisa xisaabtii dhaqdhaqaaqiisa aan ula socdo. Waa ka kambanigii marka 50 minus bay ku jiraan, 50 markaa lacagihii siday u kala yaaleen iyo wax oo dhan. Kambanigii profit buu soo saaray, profit buu soo saaray. Waa ka kambanigii. Okay, badeeco dhiman oo aan ka jaray buu minus geliyey xoogaa. Marka badeecadaasna markaan saxo ayaan arki doonaa. Okay, cashirkeena wuxuu ahaa adjustment inaan sameeyo. Waa soo dhaqaaqayaa, vendor baan imaanayaa, waxaan imaanayaa inventory, waxaan imaanayaa adjustment quantity on hand, waxaan imaanayaa Samsung oo kan ahaa, waan dooranayaa, add baan soo dhahayaa. Awal waxaa iigu jirta halkan 17,000. New markaan doortay, 17,000 baan qorayaa. 17,000 markaan qoro, 655 baan ka dhigayaa halkaas. Markaas waxaan leeyahay save and close. Xisaabtii markaan soo saxay kadib sidaasaa ila qumanaatay. Lists baan imaanayaa, marka list item baan imaanayaa. Waa ka xisaabtiisa ii saxan tahay. Okay, sidaan u sameyn lahayn adjustmentiga waa ku baranay. Report baan fiirinayaa, company and finance baan imaanayaa, balance sheet baan imaanayaa. Balance sheet xisaabteydii marka minuska waa layga saarayaa. Markaan xisaabtaas saa u sameeya kadib, marka akoonka refresh baan ku sameynayaa. Report walba waxaan sameynaynaa refresh inaan sameyno. Balance sheet markaan ku dhufto, halkan refresh baan ku sameynaynaa si kambanigii isbedelkii xagga kasoo dhacay uu u qaato halkan. Cashiradan oo fara badan baan ka faa'iideysan doonaa. Waxaan ku guda jirnaa waa QuickBooks 2021, waana step by step inaan uga faa'iideysano. Halka ka faa'iideysanaysaana waa Somali Star Online Training. Waxaa igala soo xiriiri kartaan www.facebook.com/somalistaronline, iyadoo cashiro fara badan aan ka faa'iideysanay. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wassalaamu calaykum.